بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 38aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 234aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر، يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن يقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره، متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 38aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ah ee nooga bilaabanaya aayadda 234aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mida, wayadaruuna ka tagaya, aswaajan xaasas, yatarabasna xaasaskaasi ha sugeen, bianfusihinna nafyaalkoodii, 4 ashhurin 4 bilood iyo wacashran 10. Faidaa balaqna hadday gaaraan ajalahunna muddadoodii, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, fiimaa shaygii facalna ay sameeyaan, fii anfusihinna naftoodii oo bilmacruufi wanaag ah ay ku sameeyaan. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allii xod ogaay u ah waaye oo baatinkoodii la socday xaaladoodii hooseba. Waxaan ku jirnaa Suuratulbaqara, qaybihii dhexe ama dambe ee suuradda ayaan soo gaarnay oo axkaam fara badan Rabbi subxaanahu watacaala inoogu bayaaninaya, maadaama suuraddii madaniye ay tahay. Axkaamtii qoyska qusaysay, hadday tahay furiinka, hadday tahay nuugmada caruurta iyo waalida kuwa wax dhalay sidii ay u nuujinayeen in nidaamka cadaaladda loo wada maray iyo sida loo ilaaliyey maslaxadda caruurta ayaan soo aragnay. Aayaadka ugu dambeeyeyna aan kusoo qaadanay oo furiinka iyo sidii ay maaragta cidina aysan u xadgudbin, hadday zawjka tahay, hadday zawjadii tahayba iyo hadday weliyul amriga tahayba, oo macnaha maaragtay haweentii weligeedii ah, dhammaantood waa la kala xadeeyey oo mid walbaba waxaa loo xadeeyey inuusan xadgudbin, wanaag iyo cadaaladna lagu wada socdo. Weli axkaamta ayaan ku jirnaa. Aayaadka darsigeena maanta uga horeeya waxaa Rabbi subxaanahu watacaala uga waramaa haddii furiinka laga soo hadlay iyo axkaamteedii meesha ay maraysay. Waxaa imaanaysa ibni aadamkii adduunyada ayuu joogaa oo lagu camiray mana joogaayo, geeriyaa imaanaysa. Hadday geeridii timaado, ciddatulwafaat, haweentii ninkeedii uu geeriyooday marxaladda ay gelaysay iyo maaragtay cidda tirsigeedii iyo nidaamkay ciddada u tirsanaysay, axkaamtii ayada qusaysay Aayaad ka waramaya iyo guud ahaan haweenta ciddada ku jirta, ha ahaata mid laga geeriyooda ama ha ahaata mid furiin la furaye oo dalaqadii u dambeeyay la furay ha ahaatee, axkaamteeda iyo haasaawaheeda axkaamta quseeya aayaad ka waramaya. Weli arrimihii qoyska ka sheekeynaya ayaan ku guda jirnaa oo darsigeena maanta uu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: waladiina kuwii, waa raggii xaasaska qabay ee yutawafoona la oofsanaya, geeriyoonaya, minkum idinka xalay idinka mid ahaadeen, kuwa dhimanaya oo idinka idinka mida, oo wayadaruuna ka tagaya aswaajan xaasas, oo gadaashooda uga tagaya xaasas ay ayagu qabeen, xaasaskuna aysan ahayn kuwa uurle aysan ahayn. Dee xaaska qofka uu ka dhintay uu qabay laba marxaladood unbisaa loo kala qaadaa. Ciddada furiinka ayada marxalado badanaa loo kala qaadaa, inay uur leedahay, inaysan uur lahayn, in lala aqalgalay, inaan lala aqalgelin, iyo maaragtay inay maaragtay mid ay tahay xayd ku dhacayo, miduusan ku dhicin inay tahay, intaba waa la kala qaadqaada. Markaasaa axkaamteedu iskala bedelaysaa. Amaa midda laga dhintay, ha ahaato midaan lala aqalgelin, ha ahaato mid lala aqalgala, ha ahaato mid xayd ku dhaca, ha ahaato miduusan ku dhicin, keliya waxaa loo kala qaadaa inay uur leedahay, inaysan uur lahayn. Haddii ay uur leedahay, ciddadeedu waa intay uurka ka dhashaa, ha u yaraato ama ha u badnaato muddadaasi, ilbiriqsiba ha ku dhasha ama sanad ha ku qaadatee, ciddadeedu waa intay uurka ka dhashaa. Aayaadka marka wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna ayaa tusinaysa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa midda aan uurka lahayn ee laga geeriyooday, ha lala aqalgala ama yaan lala aqalgelin. Marka marxaladahaas kale dhan la fiirin maayo. Marka midda aan uurka lahayn, Rabbi wuxuu leeyahay: yatarabasna, ha sugeen, bianfusihina, naftoodii hala sugeen, waa waajib, 4 ashhurin wa cashran, 4 bil iyo 10 habeen hala sugeen naftoodii, oo wax ka reebtoonaadeen inay ka baxaan gurigii zawjka, gurigii geeridu ugu timid oo ay deganeed oo zawjkeedu ula deganaa. Kama bixi karta waayo muddadaasi ilaa lidaruura, dan iyo ujeedo inay u baxdo maana, sidii maaragtay in gurigu dumo ama in dhibaato kala qabsato ama deegaanka laga kala qaxo iyo wixii lamid a, ama guriga inuu ijaar ahaa ee dadkii lahaa ay ka bixiyaan iyo wixii lamid a, inaysan ka bixin gurigii zawjiyada oo halkaa ay ku hoyato inta muddada ay ciddada ka dhammaanayso. Quruxda iyo ziinada iyo xaragada dumarka ay ka reebtoonaato, guurka iyo arrimihiisana ay ka reebtoonaato. Saas waa 4 ashhurin wa cashra. Fa idaa balagna, markii ay gaaraan, ajalahunna, muddadoodii, muddadii Ilaahay u dhigay oo 4-ta bil iyo 10-ka habeen ay u dhammaato, falaa junaaxa, dembi, calaykum, idinka korkiina ma ahan, ayuha alawliyaa, awliyaa lumuur, waa macnaha haweentaa dadka mas-uulka ka ahaa ee zawjka qaraabadiisii ahayd oo mas-uuliyaddu ay sii saareed alala hadla, wax dembi ama ayadaba mas-uul ka ahaa, dembi korkiina ma ahaanina layidhi, fii maa facalna, wixii ay sameeyaan dumarka ciddadooda u dhammaatay, fii anfusihina, naftoodii ay ku sameeyaan, oo wixii hore uga reebtoonaa ahaa muddadii ay ciddada ku jireen, oo ah maaragtay ama ziina, qurux, ama guur ama haasaawo ama ka bixid gurigii zawjiyada ay ka baxaan. Waxa ay sameeyaan oo bilmacruufi, wanaag ay midkiisa la yaqaano, sharcan wa curfan, sharci ahaanna wanaag ku ah ama curfi ahaan iyo dhaqan ahaan dadkaasi dhaqanka ay leeyihiin wanaag wixii ku ah oo ay sameeyaan, ama guur ah ama xaraga ah ama isqurxin ah ama maaragta haasaawa ama iyo wixii lamida oo dhan, wax dembiya korkiina ma macnaha muddadiini waa dhammaatay waay. Wallaahu alle bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan, khabiirun, alii xod ogaay u ah waay. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa axkaamta ku tacalluqda haweenaydii laga geeriyooday uurna aan lahayn. Ciddadeedu waxa waaye 4 bil iyo 10 habeen ayay marka ku reebtoonaanaysaa meeshaas ay naftoodii la sugayaan oo ay ka reebtoonaanayaan. Maxay ka reebtoonaanayaan? Aziina, quruxda, xaragada iyo isqurxintii, indhakuushi, cilaan saarashadii, dahab xirashadii, dhar qurxoon xirashadoodii, xarago ayay joojinayaan ay mamnuuc ka ah haweeneydii laga geeriyooday ee asayda saaran muddadaa. Marka waaye waxaa ka mamnuuca intaasoo dhan quruxdii, guur ayaa ka mamnuuca, ama arrimo guur iyo balantiis inay gasho ayaa ka xaaraam ah. Sidoo kale waxaa ka mamnuuca oo loo ogolayn inay ka baxdo gurigii oo ninka ay uga dhintay, inay ka tagto ilaa lidaruura, dan inay timaado un maahane, ma ka baxayso, halkeedaas ayay deganaanaysaa, ayay joogaysaa. Aayadda marka axkaamtaas ayay nooga sheekeynaya. Waladiina kuwii yutawafoona la oofsaday oo minkum idinka idinka mida, wayadaruuna ka tagaya, aswaajan xaasas ka dhimanaya, yatarabasna xaasaskaasi ha sugeen, bianfusihina naftoodii, 4 ashhurin wa cashran, 4 bil iyo 10 habeen ha la sugeen. Intaa ha sugeen oo ha ka reebtoonaadeen guurkii, quruxdii iyo ka bixidda guriga ay ka guurayaan. Fa idaa balagna, haddii ay gaaraan haweenkii, ajalahunna, muddadoodii oo ciddadu ay u dhammaato, falaa junaaxa, dembi, calaykum korkiina ma ahaanin, fii maa facalna, wixii ay sameeyaan, fii anfusihina, nafyaalkoodii, oo bilmacruufi, wanaag ay ku sameeyaan, sharcan wa curfan ah. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna, wallaahu allah bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allihii xod ogaayo waawa. Qaala tacaala: laa junaaxa, dembi, calaykum korkiina ma ahaanin rago, fii maa shaygii dhexdiisa caradtum aad sarbeebtaan, bihi shaygaba oo min khibdati nisaa'i, dumarka haasaawidooda ama doonistoodii ah, dembi kuma lihidiin.
Walaa fii khibdati nisaai aw aknantum, ama aad qarisaan, waxaad qarisaan dembi kuma lidiin, fii anfusikum, naftiina aad ku qarisaan oo rabitaankooda iyo damaca idinkaga jira ah. Haweentii ciddada ku jirtaa laga hadlaa. Calima Allahu, Ilaahay wuu ogyahay, wuu ogaaday, annakum idinku ragow satadkuruunahunna, dumarkii inaad sheegaysaan, inaad sheegsheegaysaanoo rabitaanka idinku jira iyo aad idinku naftiina u sheegaysaan ama asxaabtiina u sheegaysaan waay. Walaakinse laa tuwaaciduuhunna, dumarkii ha u ballanqaadinina oo hala ballangelinina, siran, si qarsoodiya, oo ha go'aaminina caqadkii iyo guurkii, macnaha midnaba ha go'aaminina. Walaa tuwaaciduuhunna siran, si qarsoodiya ha ugu sheeginina waay macnaha, oo aad maaragta si hoose oo aadan ugu tasriix garaynina ha samaynina layidhi waay, oo haddama si hoose aadan ugu ballanqaadina iyadoo ciddadeedii ku jirta. Maxaa yeele inaad damcaysaan Alle waa og yahay, laakiin maxaa laydin diidaa? In aad nikaax kula ballangashaan ayagoo weli ciddadii ku jiraan, siran, si qarsoodiya aad ugula ballanqantaan. Ilaa an taquuluu, inaad tidhahdaan maahane, qawlan, hadal, qowlkoo macruufan, wanaagsan. Inaad hadal wanaagsan dhahdaan un maahane, wax kale laydinma ogolo. Hadal macruufa wuxuu yahay waa tacriid, sarbeebkii waay, kii loo sarbeebayo. Xataa walaa taczimuu, ha go'aaminino, ha goynina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunidiisa iyo marka mujeed caqdigiisii, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa kitaabkii uu ka gaara, ajalahu, muddadiisii oo ciddadu ay u dhammaato. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle yaclamu, alle inuu og yahay, maa fii anfusikum, waxa naftiina ku jira, faxdaruuhu, ka digtoonaada marka alle. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle hafuurun, alle dambi dhaafid badan, xaliimun, dulqaad badan inuu yahay. Aayaddaana Rabbi subxaana wa tacaala markii haweenkii laga geeriyooday ciddo inay ku jiraanna loo sheegay. Sidoo kale haweenta la furay ee ninkeedu uusan soo cesho karin oo dalqadii saddexaad u dambaysa uu kusii daayay ee ciddada ku jirta, ayadana waa lamid. Ilaan haween cidda ku jirta waa labadaa. Waxaa soo saddexeeya haween furiin la furay ka cidda tirsanaysa, laakiin furiinkeedu uu yahay rajciyo oo ninkeedu weli uu soo ceshan karo, oo hal ama laba ama midda koowaad ama midda labaad kaliya furiinkeedu uu maraayo. Taa ayada fii macna fii xukmi zawjiyi qabtaaho, tasriixan walaa tacriidan, sarbeeb iyo si cadba midnaba raggii ajaanibta inay u bandhigaan looma ogola. Maxaa yeelay fii macna zawjiya waayo, hadda ninkeedii xaq uloo soo ceshan karaba, hadda marka weli rag kale umaba banaanaanin ayada wa. Ama midda dalaaqa baa-inka ka cida tirsanayso, dalaaqii u dhamaado, ciddada udambe, dalaaqii u dambeeyay ka cida tirsanayso saddexaad, amaba laga geeriyooday, hadda ninkii hore waa dhammaatay, keliya ciddadii iyo sharcigeeday maraysaa un maahana ninkii hore ama waaba geeriyooda amaba xaq umalaba inuu dib usoo ceshto. Markay saas tahay oo ciddada ku jirto, raggu waa damac badan yahaye, Rabbiga abuurana waa og yahaye. Waxaa la yidhi ballan cad oo guurkii arrimihiisi ah hala gelinina, gunudii xine guurka iyo caqdigiisina ha go'aaminina inta lagu jiro ciddada. Ballan cadna ha gelinina oo iska muuqata, guurkiina ha ridininoo caqadkii maba ansaxaye ha samaynina. Labadaa laga reebo, laga mamnuuc. Ama sarbeebta waad u sarbeebtaan, sidii matalan inaad tidhahdo markii ciddadaadu dhammaato bal aan iska warhayno, warbixintaada ii keen, ciddada hadday dhammaato ila socodsii. Macnaheedu waa sida nabigaba calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi gabadhii Usaama ibnu Zayd uu u guurinayay, waatuu ku yidhi markay ciddadaadu dhammaatana isoo ogeysii. Markaasay isoo ogeysiisay, dadkii doontayna wixii dhan ay kala tashatay, Usaama ibnu Zayd uu nabigu guursa yidhi. Markaas marka tasriix lama ogola, laakiin tacriid, sarbeeb oo ah maaragtay war maalmahan damac guurna waaba igu jiriyo, tala guuraa i haysayo, marka inaan guursada waaba iska doonayo, haween fiican waa igu fiicnaan lahayd, iyo waxyaaba hadallo xoogaa kormar ah oo sarbeeb ah oo uu dareensiinayo in dareen iyo damac asaga uu ku jiro guur iyo arrimaheedii uu rabo. Waxyaabahaas intay ciddada ku jirto, ciddatul wafaad ha ahaatee ama dalaaqii baa-inka ha ahaatee, oo tasriix aan ahayn waa la ogolyahay, waa aayaddu inoo sheegaysaa. Iyo inuu damcaba oo qalbiga uu ku hayo is leeyahay hadday ciddadeeda u dhammaato guurso, oo asagu qalbigiisa ku sheegayo. Intaba maaragtay Ilaahay wuu ogyahay oo Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa idinka mamnuuca keliya tasriix inaad la timaadaan oo aad ballanqaad guurkii aad samaysaan oo tidhaahaan adiga haddii oo ciddada ay ku dhammaato waa isguursanaynaa, sidaas ogaaw, ani adaa isguursanayna, warkaasaa la socod, xaaladaa ogaaw. Inuusan warkaa cado toosa ousan dhihin ama inaan ku guursadaan rabaaba haddii ciddada dhammaato iyo wix lamida iyo caqd la xiriiro, intaba xilliga ciddadu ay socotaahi waa mamnuuc, lama ogola, waana xaaraam. Ama sarbeebta aayadda marka Ilahay wuxuu noogu sheegay in la baneeyo, la ogolaaday. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay, qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma aha ragow, fii maa shaygii dhexdiisa caradtum aad sarbeebtaan bihi shaygaba oo min khibdati nisaa'i, dumarka doonistoodii ah, haweenka doonistoodii iyo rabitaankoodii guurka, midii ciddada ku jirtay ee ama la furay furiinka ugu dambeeyay baa-inka ahaa, amaba ciddada tirsanayso laga geeriyooday, in aad u sarbeebtaan rabitaankoodii, damciini, haasaawihiini, aw aknantum, ama aad qarsataan.
Fii anfusikum, naftiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay dembi ma lihidiin. Oo waxaad marka damacdaan oo qalbiga ku qarsataan oo idinku isu sheegteen oo ogtiin nafsad ahaantiini oo aan ballanqaad oo ah inuu gabadhan guursato markii ciddada u dhammaatay wax lamida ah, Ilaahay wuxuuna leeyahay marka dembi korkiina ma ahan. Calima Allahu, Alla wuu ogaaday, annakum, idinku ragow, satadkuruunahunna, inaad haweenkaasi sheegaysaan ood xusaysaan oo naftiina ku xusaysaan oo damcaysaan oo idinku soo dhacayso warkaasi. Rabbi waa og yahay rabitaankiina daran darteed inaad sheegsheegaysaan ayuu Rabbi idin og yahay. Markaasuu sarbeebta idiin ogolaaday, laakiin tasriixa iyo caddaynta wuu idiin diiday, wuuna idinka reebay waay. Walaakinse laa tuwaaciduuhunna, hala ballangelina dumarkii, siran, si qarsoodiya, oo guurkii si cad ha ugu ballanqaadinina inta ciddada ay ku jiraan. Laa tuwaaciduuhunna siran, taasaa ka mida. Zinada iyo fuxshigi ha samaynina waa kamida. Waxyaabahaasoo dhan ha tasriix iyo hadal cad ha kula hadlina. Intaba aayadda waa diidaysaa dhammaan. Ilaa an taquuluu, inaad dhahdaan maahane, qawlan, hadal, qowlkoo macruufan, wanaagsan, oo ah hadalkii sarbeebta ahaa ee aan caddayn ee muujinaya markaa in damac kugu jira muujinaya, war cad oo muuqdana uusan ahayn oo sarbeeb ah. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunidiisa ha go'aaminino, ha goynina, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa kitaabkii uu gaaro, ajalahu, muddadiisa, oo ilaa ciddadu ay u dhammaato haweentii. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alle, yaclamu, Alle inuu og yahay, maa fii anfusikum, waxa naftiina ku jira. Faxdaruuhu, marka Alle ka digtoonaada oo ka cabsada oo ciqaabkiisii ka baqa. Waa sidaa, waa macnaa Rabbi waa og yahay waxa qalbigiina ku jira ee qarsoon. Ilaahay inuu og yahay wuxuu idiin baneeyey, wuxuu idinka xarimay uu og yahay, saa ogaada. Faxdaruuhu, marka ka digtoonaada oo amarkiisa khilaafinina. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Alla, gafuurun, Allihii dembi dhaafid badan inuu yahay, ciddii toobad keenta uu dembi dhaafaayo, xaliimun, dulqaad badan oo ciqaabka aanan kusoo dadejinayn inuu yahay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: laa junaaxa calaykum. Weli marka arrimihii qoyska ayaan ogala hadlaa, furiinkii iyo xaaladihiisii iyo marxaladaha uu maraayo iyo haweenka xuquuqda yeelanayaan markii la furo iyo nidaamka wanaagsan oo la maro oo loo baahan yahay aa Rabbi nooga warrama. Qaala tacaala, Ilahay wuxuuna leeyahay: laa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin, in talaqtum, haddii aad furtaan, annisaaa, dumarkii, maa muddo aad furtaan, lam tamasuuhunna, aadan taabanina, idinkoon taaban, aanan u galmoonon la gogolgelin. Haddii aad haweentii furtaan oo caqadkii keliya markii nikaaxa uu dhacay, laakiin aadan la aqalgelin oo haweentii uusan naagaysan, haddii uu furo wax dembiya ma laha. Aw tafriduu, ama aadan u farad yeelinina, lahuna, dumarkii, fariidatan, farad yeelid, oo meher aadan u magacaabinina. Wuu nikaaxsaday, meherna lama magacaabin oo meher lagulama nikaaxinin. Haweenta iyadoon meherkeeda magacawneen ayuu furay, ama hala aqalgal ama yuusan la aqalgelin waayaba, meherkiyaa la magacaabay. Aw tafriduu lahuna, see leelaa marka dembi korkiina ma ahaanin. Wamaticuuhunna, haweenkii u raaxeeyo, mudca siiya, shay uun maaragtay mudca ah oo ay ku meel gaaraan siiya. Calalmuusici, midka loo waasiciye korkiisa waxaa ahaaday, qadaruhu, tabartiisa iyo taagtiisa. Midka Ilaahay u waasiciyey oo maal fara badan haysta waxaa laga rabaa qadartiisa iyo tabartiisi. Wa cala almuqtiri, midka la ciriiriyey, midka la cusleeyey oo maalku ku yar yahay oo mudayiqan calayhi ah, midkaasna qadaruhu, tabartiisa ayaa ahaatay korkiisa. Qof walba tabarteed macnaha, midkii loo waasiciyena waasica laga rabaa, mid walbaba qaanada uu ku jiro wixii ay mudneed ayaa laga rabaa. Marka waay mataacan, mudcasiin iyo raaxaynsiin siiya, bilmacruufi, wanaag ku dhisan oo wanaag iyo qurux ah. Xaqan, xaq waaye, xaqa daalika, arrinkaas Alla waa suga, xaqan sugid, cala almuxsiniina, kuwa wanaagsan korkooda ayuu Alla ku sugay. Ay xaqun thaabitun cala almuxsiniin fii afcaalihim wa mucaamalaatihim, kuwa ixsaan sameeya waa siismadaasi saasaa laga rabaa waay. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan iyo aayadda ku xigtaba inooga sheekayn doonaa axkaam ku saabsan ayagana furiinka iyo macaamilkooda ku saabsan. Aayaddii waxaa Rabbi subxana wa tacala inooga warramaa haweenkii haddaad furtaan. Haweentii marka ninka uu guursado ee uu furayo, marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan ay kala naqanayaan. In haweentii uu guursaday nikaaxi keliya ku dhacay, lama aqalgelin, waa baab. Wuu la aqalgalay, waa baab. Meherkeedii markii caqdiga la nikaaxinayay lama sheegin oo lama magacaabin ee waa laga aamusay. Wax mehera iyadoon lagu sheegin oo iyadana aan la weydiinin, asagana uusan sheegin oo waa lagu heshiiye aan la dhihin, oo meher intaas la egaa lagugu meheriyay aan la dhihin ayaa la nikaaxiyey. Markaa nikaaxu waa ansaxa, meherku xaq waaye, ma dhacaayo mar kastaba, gabadhi way leedahay, xalaa imaan doona, laakiin mar walbaba nikaaxi waa ansaxa. Oo nikaaxa qodobada uu ku ansaxayay in meherkii la magacaabo ilaa wa ilaa kamid ma ahan. Waa sunno in la magacaabo, waana wanaagsan tahay si aan berri khilaaf iyo dood midna u imaanin. Laakiin haddaan la magacaabin ankee caqadkii haddii shuruudihiisi kala dhammaystiran yihiin waa ansaxa. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay haweentii marka qofkii asoon la aqal gelin oon markaa u tegin oon u galmoonin furay, wuu nikaaxsaday, mana isla aqalgelin oo waa kala tageen, amaba meher maba loo magacaabin, waa lagu nikaaxiyey oo keliya, Meherna lama magacaabin, waa ay kala tageen. See la yeelaa waay marka? Waa la kala qaadaa marxaladaasi. Marka haddaan meherka la magacaabin ee haweentiina ninkii uu furo, labaa loo kala qaadaa. Furitaankaasi markuu la aqalgalay kadib uu furay base intuusan la aqalgelin? Intuusan la aqalgelin ka hor haddii uu furo, asoon u tagin oo u galmoon ka hor uu furo oo cad keliya uu furo, meherna aan la magacaabin, hadda wax nus la sheego meesha maba yaaliine, markaasi mutca ayaa la siinaaba, mutco ayaa la siinaa iyo raaxinsiin. Haddii uu la aqal galay ee uu furay, meherna aan hore loo magacaabin, markaasi mutca iyo intaanba la gaarin waxaa la siinaa marka waaye mahru mathal wax la yidhaha, gayaankeed iyo loodkeed. Gabdhaha iyada ku loodka ee ku gayaanka ah ee habaryarteed ah ama eedadeed ah ama habaryarteed dhashay ama eedadeed dhashay ama walaalaheed dhaleen oo ayada ku loodka ah, nasab ahaan iyo darajo ahaan iyo martabad ahaan iyo qaab ahaan iyo da ahaanba ay isu dhigmaan oo ay isu qalmaan oo loodkeeda oo kale ay tahay, meherkoodu meesha uu u badan yahay ayaa laga. Midda ugu sarraysana lagu jinjimayn maayo, midda u yaro u hooseysana lagu jijimayn maayo. Midda ay u badan yihiin, cabirka ay badankood meherkooda uu ahaa ayaa laga qiyaas qaadaa. Ayadana marka waxaa leeyahay intaasoo kaley mudan tahay, waana waajibay u tahay, hala siiyo, iyadoonba la magacaabin, hore loo magacaabin. Waa haddii lala aqalgalay. Haddii laakiin meher loo magacaabay ee iyadoon lala aqalgelin la furayna, aayadda soo socotaa noo sheegi doonta. Iyadoo marka meher loo magacaabay laakiin aan lala aqalgelin haddii la furo, seele meherkii oo dhan may qaadane mase nuskiis? Haddii lala aqalgalayna meherkii oo dhan may qaadane mase nuskiis? Aayadda dambaa taas ayada ka hadlaysa. Aayadda marka waxay ka hadlaya haweeneyda ninkii uu furay, wax la aqalgalana uusan jirin, wax meheroo loo magacaabana aysan jirin. Taa haweentaas midda la furay iyadoon lala aqalgelin laakiin meher la magacaabay, aayadda dambe oo soo socotaa nooga hadli doonto. Aayaddan waxay ka hadlaydaa midda la furay oo wax mehera oo loo magacaabay markii la nikaaxinayo aysan jirin, lanama aqalgelin. Markaas ayada maharkeedu wuxuu naqanaa mutca in la siiyo. Mutca waa macnaha sagootin, xoogaa yaroo maaragta sagootin ah. Haweenta markii ninka uu furo, xoogaa yaroo maaragta, maadaama hadde maaragta qof keligii inuu noolaado ah ay naqanayso, xoogaa yaroo qolgaloo sariirteedii iyo alaabteedii yaryareed iyo xoogaa yaroo faraq ku qabsiiya iyo hadba marka inuu wanaajiyo ayaa laga rabaa. Ayaduna mana calaamaysno, waa intaas, mana ka yarin karta lagu dhihi maaye. Waxaa waaye cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Rabbi labada cabir oo kala saaray. Midka loo waasiciyey tabartiisaa laga rabaa, loodkiisa iyo darajadiisa, dadka ayago isaga kuloodka ah waxa ay bixiyaan ayaa oo kale ayaa laga rabaa. Inuu buklinimo la yimaado lama ogola. Midka lagu ciriiriyey aan tabar hayna, wuxuusan awoodin lagu kalifi maaye. Wixii dadka loodkiisa ay bixiyaan oo cabirkooda qaanada uu ku jiro ayaa laga rabaa, isagana uu bixinaa oo mudcasiin iyo sagootin ahaan oo u bixinaa waay. Mudcadaa marka ma waajiba mase ma aha? Ahlucilmiga marka waa isku khilkhilaafeen. Qaarkood waxay leeyahan haweentii laakiin aan lala aqalgelin, meherna loo magacaabin, ayada waajibay u tahay. Inta kale laakiin waxay u tahay leeyihiin marka sunno. Haweenka kale la furo dhan sunnay u tahay. Aayadda dambe darsigeena kale ku imaan doonto, walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi, ayaan kusii faahfaahin doonaa. Laakiin midda aan loo magacaabin meherka ayada waajibay u tahay oo qabla dukhuulna la furay. Ama haddii lala aqalgala meherna aan la magacaabin, mudco keliya ma ahane, meheray yeelanaysaa. Meherkeedana waxaa maadaama aan la magacaabin waxaa lagu cabiraa gabdhaha iyada gayaankeeda oo loodkeeda ah meherkoodii meesha dhexdhexaadka u ah ayaa laga soo qabanaa percentagekaas oo ay u badan yihiin. Mathalan shan ama lix ama toddoba la guursaday oo gayaankeed oo deegaankeed oo ehelkeedii qaraabadeedii ah ama deegaankeediiba u badan ayaa lasoo fiirinaa. Markaasaa meesha ay u bataan oo ay guurkoodu badan afar ama saddex haddii isku mid ou noqdo, midna ay ama ka badan tahay ama ka yar tahay, meesha ay u badan yihiin oo saddex ama afar kamida meherkooda uu ahaa oo ay isaga dhadhawaayeen, halkaasaa la geynaa waay iyadina markii lala aqalgalo. Laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin ayuu ilaahayna leeyahay, in طallaqtum haddii aad furtaan annisaaa dumarkii maa muddo lam tamasuuhuna aadan taabanin oodan u teginina, meherkii keliya, nikaaxi keliya uu dhacay, aw tafriduu ama aadan u farad yeelina lahuna ayaga fariidatan farad yeelid oo meher aadan u magacaabinina, wamaticuuhunna u raaxeeyo, mudca siiya, sagootin siiya, alaab siiya. Intii la furo alaab mudcadu marka labisay noqon kartaa, dhar marashaahu u gedi karaa, alaabuu siin karaa, sariir joodarigeedii waxa lamida, maacuunuu siin karaa, qarashow siin karaa oo lacaguu siin karaa, xoogaa faraqabsiyo intaan ku qaado uu dhihi karaa. Intaba waaye marka wamaticuuhuna cala almuusici midka loo waasiciye korkiisa waxaa aada midka waasic qadaruhu tabartiisa, wa cala almuqtiri midka ciriiriga ee lagu ciriiriyey korkiisana waxaa aada qadaruhu tabartiisa, mataacan raaxaynsiin bilmacruufi wanaag ku dhisan, wanaag iyo sharaf oo ayaduna aysan kalifin, asagana uu isxilqaamo way. Xaqan hada alcataau xaqan waa waajib cala almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya korkooda ku waajiba. Wain طallaqtumuuhuna haweenka haddii aad furtaan min qabli an.
Tamasuuhunna, intaadan taaban ka hor oodan u teginina ka hor. Walxaal qad faradtum, aad u farad yeesheen, lahunna ayaga, fariidatan, farad yeelid, meheraa loo magacaabay. Tii hore aayadeeda waa soo aragnay, wax meheraan loo magacaabin, mutcaa la siiyey. Midaani waa la furay, lalama aqalgelin, nikaaxii bisaa dhacay. Laakiin haddana nikaaxii markii uu dhacaya meherkii la magacaabay oo cabir iyo magac la magacaabay, nambar la yaqaano, ha yaraada hase badnaadee, oo lagu heshiiyey oo lagu nikaaxiyey ayaa jiray. Mana lala aqalgelinoo ma aysan goosan nikaaxi meherkeedii oo dhan. Maxay leedahay marka? Ilahay wuxuu uhi: fa nisfu maa, falaha waxaa u sugnaaday waa nisfu maa shay nuskiis, faradtum aad farad yeesheen. Wixii aad farad yeesheen ood maqdarteen ood magacaawdeen nuskiis ayay leedahay, ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan xaasaskii maahane, oo ayadoo ay iska tiraahdo, hadday haween raashidada oo caqlila ay tahay, ay tidhahdo: "Waaba cafiye aniga, fasax iga waay, anaa cafiye, waxba kama rabo." Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa, ama uu iska cafiyo, alladii kii biyadii gacantiisa ay ku jirtay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunidiisa, mas-uuliyaddii nikaaxa ninkii hayay uu cafiyo, macnaa meherkii oo kaamila uu siiyey. Meesha nusaa laga rabo asaga ku waajib ahay, sharaf in la sameeyaa fiican uu Ilaahay leeyahay. Marka oo mid ay samayso ayadu ay cafiso, ay tidhahda: "Bis aniga hadda saas tahay, wixii meheroon ku heshiina, maadaama aanan qasadkii nikaaxa waxba aanan ka gaarin oo caqad keliya uu dhacay, aanan gogol isu gelin oo aad maaragtay isla aqal gelin oo isla noolaanin, hade waxay waa kuu cafiye, waxba kaama rabe," iyadoo xur ah oo aan la dirqin oo la tugma turuqaynin ay tiraahdo. Ama asagii uu cafiyo, uu yidhaahdo: "Wixii meher aan ku heshiinay sidoodan ku wada siinaa, waxba kaa reeban maa, nusaa igu leedaa, laakiin nuski kalena anaa ku daray." Labada dhinac miday doonta cafiska uu ka yimaado waa furantahay ayuu Ilaahay leeyahay. Markaasaa raggi si gaara loola ballamo: wa an tacfuu, war ragow, inaad idinku cafisaan ayaa aqrabu dhawaasho badan weliba litaqwa, Alla ka cabsiga. Saasaa kusii fiicano hadday Alla cabsiga kusii dhawaansho badan. Furiinka inta badan adigoo kaa yimaado sababteed hadday rabta ha yeelato, laakiin go-aanka furiddi gacantaaduu ku jiray. Marka hadde waxaana marka horaa waa niyeedatoo magacaawday, mar haddaad magacaawdo marka iska dhiib, saasaa fiican waay. Walaa tansaw, ha halmaamina, alfadla, fadligii, baynakum, dhexdiina ahaaday, fadligii iyo wanaaggii iyo sharafta idiin dhexaysay ha halmaamina ayuu Ilaahay leeyahay. Tafadulkii qaarkiin qaar kale oo tafadulaayay oo laismusaamaxaynayay ha halmaamina oo dacarayaysan idinla tegin ee wanaagga sameeya waay. In Allaha alla bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, allihii arkaayo waa ujeeda waay. Aayaddaana marka waxay axkaamta ka hadlaysaa haweeneydii ninkii uu furay ee uusan la aqalgelin, laakiin meher uu u magacaabay oo meher lagu heshiiyey, markii caqadkii nikaaxu dhacayana la magacaabay. Meherkaasi la magacaabay nuskiis ayay mutaysanaysaa, ay xaq u leedahay inay iyadu iska cafisay, tiraahdo: "Nuskiina waa kuu dhaafay, meeshaa rabta la aad," iyo in asaga uu cafiye, uu yidhaha: "Waaba ku wada dhammaystiro, waa ku wada siina asoo kaamila." Labadaba waa furan tahay. Inaad weliba raggiinaana cafiska samaysaan aaba sii fiican oo xuquuqda musaamaxa iyo iscafin aad kala timaadaan Alla ka cabsiga iyo daacada Rabbi, sidaasaa usii dhawaasho badan iscafintiinu meeshay ka timaada labada dhinacba. Haddee fadliga iyo wanaagga iyo sharafta iyo isu fadli sheegida iyo musaamaxa iyo in laysku musaamaxoodo layscafiyo iyo ha halmaamina. Diinteennu waa diin wanaagsan, mar walba xaalad kasta wanaag ayay faraysaa, gaaraan xaaladaha xataa marka furiin inta badan marka u yimaado xoogaa kala did iyo isnacid ayaa muuqata. Marka iyada lafturkeeda wanaagii ayaa sharcigeenu fara waay, oo aayadda markaa Rabbi subxaana wa tacaala mucaamalada wanaagsan ninkay naagta isqabay ama kala tagaaya qaraabadanaba ahaa inay isula yimaadaan ayaa lagu amraaho loogu cadayna waa aayadii. Wain talaqtumuuhunna, haweenkii haddaad furtaan u Ilaah yidhi, min qabli an tamasuuhunna, intaadan taabanina ka hor, walxaal qad faradtum, aad u farad yeesheen, lahunna ayaga, fariidatan, farad yeelid, fa nisfu maa faradtum, falahaa waxaa u sugnaaday nisfu maa shay nuskiis, faradtum, aad farad yeesheen, ilaa an yacfuuna, inay iska cafiyaan dumarkii oo ay nuski ay dhahaan cafis kuu waay, aw yacfuwa aladii, ama kii uu cafiyo, biyadihi, gacantiisa, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunidiisa iyo maamulkiisa ay ku jirto, waa ninkii zawjkii. Wa an tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu dhawaasho badan litaqwa, Alla ka cabsiga u dhow. Walaa tansaw, ha halmaamina, alfadla, fadligii, baynakum, dhexdiina ahaaday. Ina Allaha alla bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, allihii arkaayo waaye. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat Allah.